Gabadha waxaa isku haysta waa maamooyin baa isku haysta. Gabadha dee nin baa dhalay, ninka dhalay meeyi? Aabba aaway? Haguu joogaa? Labada maamo ee Wiikaadi.
Ayadaa kaaga jawaabaysa.
Labada maamo ee meesha maraya, anu labada waxa weeye sharaf bay iga mudan yihiin, laakiin raggii ka dhalay aaway? Ha caddeeyaan gabadhan si loo caawiyo, Soomaalinimaha loogu istaago, Soomaalidu ha ugu kacdo. Waa in la helaa raggii dhalay. Haddii la waayo, waa in la helaa adeerkeed. Haddii la hela, waa in la helaa awowgeed. Geedna in adeer waxa weeye xidid la'aan iskama beermo. Markan iyo Soomaali.
Waniyo atoore.
Adeer, Aabaheed wuu dhintay, walaalaheed baana jooga, ma garan.
Waniyo atoore.
Raggii la dhashay baa jooga.
Abaya, atoore lambarkiisa ii soo dir, Maahir igu soo dir atoore lambarkiisa, atoore.
Maya, adeeraa kuu soo diraya lambarkiisa.
Ha, Maahir igu dir hadda ii soo dir.
War gabadhani waa gabadh sugtan iyo waxeeda waa cadyihin. Gabadhan gabadh sugta weeye, walaalaheedaa jooga.
Ani codkayga ma la maqlo.
Adeeradeedaa jooga.
Alaqow, su-aasha ugaas anaa kaaga jawaabaya. Aniga weligay wallahi TikTok been kama sheegin. Waxaan TikTok waxna kama raadiyo, waa taqaanaa aniga. Ugaas, gabadha ana ii timi 2 bilood kahor, wallahi inaan been kuu sheegin. Dee dhalinyarada qolkayga daawato o dhanna way ogyihiin. Waxay tii Xamar baan ka soo cararay, caawaana soo galay Garowe bay igu tiri.
Hadda adeerkey lambarkiisa Maahir u diray. Gurceelow ha kuu soo diro adeerkey xataa
Atoore ii soo dir, atoore.
Hadalka Ima adeeryaalow, hadalka waxaan kaga baxayaa hadalka.
Atoore. Atooraan rabaa, atoore, atoore, atoore igu soo dir.
Walaalkaa.
Maya, adeer aabbo la dhashtay waaye. Video call ka wac, waa arkee.
Okay, noo wac marka. Waa si wanaagsan.
Anuu ii Egyahay xataa ani atoora isku dhacnadaraada isdagaalnay.
Waa si wanaagsan. Hadalka waxaan kaga baxayaa, ilmareyaalow, haddii Bilidhaana inaar ikaadi, bilidhaana inaar ikaadi.
Adeerkay aabbahay la dhashtay waa ani aabbahay wuu
Haddii marka maamooyinku sida ay sheegayaan midba midka kale ay leedahay anaa ay gabadhan dhalay, hadda dareen hooyinimo labada midnaba kamaanaan arkaynin. De haddii la qayra Jabaan meesha la sheegay maanu sheegin. War waa tee gabadha hooyada ay inanteeda meesha saaran tahay oo intay hadashay iska tegaysa? Waa tuma? Miyayna waxa weeye dareen hooyinimo iyo waxa weeye xataa ma jirto, xataa tale ma jirto. Anaa dhalay, waa la degayaa. Tii kalena telefon bay naga soo wacday. Anigoo haddii meesha Soomaalida la leeyahay waa dad waalay ma sheegin.
Gurceelow, war ninkaan iga Gurceelow, habeerta hooyaday la dhalatay ma kuugu geynaa?
Haddii kale ma rur baasha la cadeeniyo.
Gurceel, ninkaan xuntan iga aamusi. Hooyadii oo waayeela ma kuugu geynaa? Walaashaad isku hooyo ay yihiin oo naag reer mahada ma kuugu geynaa? Guriga igu dhegan waaye.
Ma joog, joog, aadana joog, naga joog, iska dhaaf niyo walaale, iska waa qofka kale adeeraan la hadlayna.
Wuu iska hadlaa, nin walba soo koro wuxuu raba iska sheegaa.
In adeer, qofna qofna ha u jawaabin, cidna caddeyn ugama baahin.
Hooyaday waxay ugu hadlay, waa i dhashay, waana igu kalsoon tahay.
Dhegayso abti, abti may maqli. Abti, anigay maqal, dhegayso.
Abti, waxaan Ilaahay hanaga qabto.
Abti, nin waliba wuu iska hadlayaa, dhegayso.
Waa sii waashtaa.
Muudiga gal abti, muudiga gal, dhegayso. Cidna ha u jawaabin abti. Dadka waxaad moodaa kuwii kugu haystayba baaba iska dhigayaanba. Cidna ha u jawaabin, nin waliba fikradiisu dhiibanayaa. Muhiimaddu waxa weeye qofkaa tahayna waa la garanaya. Walaalahaabaa jooga, adeeradaabaa jooga, hooyadaabaa joogta. Sheekadani waa sheeko kasoo daashay TikTok oo la og yahay. Hooyadeed waxay hadda meesha usii saarnaato u qiirooto ma jirto, waayo horey qiiro usoo dhammaatay. In fara badan baa kiiskani socday, marka loogama baahna qiiro. Hooyadaa waa naqaanaa, reer magacle bay ka dhalatay. Adiga walaalahaabaa jooga, walaalkaabaaba jooga TikTok. Marka arrinkan arrin mugdi ku jira ma aha. Reerka kalena Ilaahay gabadhooda ha u sahlo hadday gabadhi ka maqan tahay.
Adeerkeeda aabbaheed la dhashay oo Xamar degan oo isku guri degnaayeen anaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabadha Gabadh la garanayo oo caana weeye. Adeerkeed xitaa waxa uu ka qaban waaya maxkamadda arrinteedii, waa loo hanjabay xitaa. Marka niyahow, gabadhan waa la dhibaateeyey. Hooyada gabadhan dhashana de haddan waxayba ku fiican tahay maadaama inoo soo kortay, inoo cadaysay. Maamo weyn maxay ka qabanaysaa TikTok? Marka alaqo si dhalinyaranimo ha u hadlo, wax walbana fuusta lagama raadiyen adeer.
Maya, horta fiiri ogaas, dhegeyso. Anigu foostan meesha anu kama raadinayo. Haddii foosta noqoto inaan anu dee foostooyinka anu aan riixood garanaysaa, laakiin gabadh yar oo masaakiin oo in la caawiyo la rabo, anigu waxaan u hor istaagayaa ma jirin. Laakiin inaad rabaan waxaan la yaabay micnaha hataa Idris hadda wuxuu la aamusan yahay, wuu jaha wareeray. Idris Bama wuxuu hadda la aamusan yahay, wuu jaha wareeray, micnaha meel uu ka galu garan waayey arrinta. Marka waxaa loo baahan yahay
Ma Idris Idris tuhun baa ku jira ogaas, waa laga jaahil bixinayaa wixii ku jira tuhuna.
anu Laftee tuunku ay ugu jiraa in adeer baasha marka si loo caddeeyo adeerkeed baa hadda nambarkiisa.
Adigu maxaad u qabanaysaa Idris? Waxbuu u qaban karaa, maxaad u qabanaysaa?
Waa la caawinayaa maambiyada maanta meel gabadh baa timacad ahayn haddii ay bah timacad noqoto garaad.
Mayow, abti waad u tahay oo waa tiba cad, laakiin hadda adigu waxba uma qaban kartide, muud ka gal in adeer, ma garat? Sheekadan waa iska dhammaatay. Gabadhaas Dhulbahantaa dhalay, waa gabadhaa la yaqaano, way ka muuqataa dhulbahantanimadeedii. Anigu horaan u caddeeyey, 2024 baan caddeeyey, 2024 baan caddeeyey gabadha, ma garat?
Dhibaatada ka muuqataa miyaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa walaalo.
Gurceelow, gabadha dhalad Buuhoodle ay ugu qoran tahay soo qabo, Gurceel.
Calaykum asalaam abbaay, soo dhawaada.
Buuhoodle gabadha ay ugu qoran tahay soo qabo.
Waan dhowahay. Wax yar baan rabaa inaan idinka yidhaahdo. Horta Bilyandhaan haba waan ku salaamay.
Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa isaga og, wixii horta adiga cadow kuu aha Ilaahay ha kaa qabto. Ta kalena waxaan leeyahay, walaalayaal, gabadha niyadda ha ka delinina, iyadiyo mataqaanaa aad arrin dhexda ugu jirto, adiguna hadallada kulkulul inanta ka aayara. Waxaa kaleeto aan aad u jeclaan lahaa, horta qof haddii ay reerkaas ay runtahay ay dhaleen, qof kaa cararaya dee khasab laguma soo celin karo. Waxaan dhihi lahaa maxkamadii Banaadir oo maxkamadda saartay oo gabadha xirtay, inta lala xiriiro kiiskeeda dib ha loo furo oo dadka dulminaya ha la soo saaray laftirkooda, oo way khaldan yihiin dee siday u maraayaan shareecaday u marayaan baaba xunba. Dee qof iyagu aysan hubin inay dhalaan inay inta soo qabtaan la xiro, halkaas xaqdaraa aan uga jeedaa. Marka Maxkamadda Banaadir anigu
Abay waxaan kaa dhex galo. Gurceel casar baa ii taagan, African joogaaya, waa kusoo wacaya, waa soo laabanaya.
Maxkamadda Banaadir walaala, Muqdisho cidna cid kuma dulmin karto. Waxa weeye caasimadii Soomaaliyeed waaye, dad waxgaradaa jooga maxkamadaha. Gabadha waxay maxkamadda xiray, dadka xiraya oo iska xiranaya, dee gabadhu xoolo ma aha, waa qof nool. Maxkamadahana sharciyo ruul bay leeyihiin. Qof bilaa sharci la'aan lagu xirayo, dee anigu ma garanayo meesha dadku ku nool yihiin. Waxaan fiicnaan lahayd intaaba la raadinayo habar iyo oday lasoo qaban lahaa, inta maxkamadii Banaadir lala xiriiro, ha lasoo afjaro kiiskaas oo dadkii gabadha xiray iyo dadka maxkamadda geeyey iyo maxkamadda laftirkeediiba ha
Halo. Halo.
Ii soo dirtay yaabaa Gurceelo waa kuu soo diray.
lasoo afjaro.
Bilyadhaan yaabaa ninkaa ii soo dirtay. Adeerkaa miyaa?
Adeerkay waay, dhalad gabadhay ugu qoran tahay. Soo qabo Dhalad Buuhoodle.
Gurceelo waa kuu soo diray. Tiim Idriis Baabe iyo tiim Gurceel beriyaa laga dhigay kiiska istaahil hooyada.
Caaisha, inaad cid ku maqasho male, hawl baa meesha ka socota, shaqo kale ka socota aanaad fahmaynin marka. Waxa weeye
Gabadhaas soo qabo.
Beriyaa laga dhigay calaqow.
Gurceelo.
Gabadha
Yaa waay qofkan Belindhaan.
Waa koobi waaba koobigeediiba ya.
Haye.
Walaa waa koobi.
Isweydiiya marka in maanta gabadh. Hooyo soo maahan.
Hooyaday waaye. Maamada kale isheeganaysana masawirkeedaa kuu soo dirayaa, Gurceel.
Ah, waata hadda eedadii nala hadlaysa.
Maamada kalena soo saara, maamada kalena soo saara.
Hooyadii hadda nala hadlaysa wataas.
Soomaali
Ilma adeeryaal. Bal garaadow, marka arrintaa meel dhig marka inaad
Inaad meel waan dhigay, ma garat?
Ah, marka niyow dadkay dulmiyaan dadkan Soomaalida.
Wax yaraa ka dhahaya aniga.
Meel waa dhigay. Annaga hal ka midana dhibaysa waxay tahay inuu gabadh Dhulbaantaa ilma ay dhashay layskuma qaqabsado, ma garat?
War xoora wax yar adeer, wax yaraa ka hadlayaa.
Si fiican.
Ilma annaga dhaqankaa maliyin, gabadh Dhulbaantaa ilmahay dhasho lagu muransiiyeyna weligay maanaan arag. Gabadhanna wax maaragtay hadda muran ku jira ma aha.
Qaado wax yar, wax yar baa dhigi rabaaye.
Reerka kalena anigu ma aqaano wax dhibaya, ma garanayo.
Alla xooro in adeer hal dhig baa ka maqashaa xoor.
Gabadha weeryanayaan Diida haddaa ku maqlaa.
Adkaato. Xooro. Haa, sorry in adeer. Horta ayaantan kiiskaas markuu imaado, waa run Caysho say sheegto, mar hore u ahaa, waa daba soconay anaga. Gabadha marka hore waxay kusoo galeen si ay gabadhii soo gelaysay oo maamadaas Isaaqa ah waxay dhehaysa gabadha abbaay TikToka aan ayaan fuusta kula riixo balyadhaan, xataa si sibiiqa lagu soo galo, ma fahmaysaa? Wala dhahay fuustaa kula riixaya iyo TikTok waa arta dadku daraamada iska jecel yihiin. Kadib sheekadii gabadhii runay kaga dhigeen, heer ay gabadhii hurda la'aan ku ridaan, ayadoo awalba gabar yar oo iska miskiinadoo ilmo ka maqnaayo, saddex cunug oo kale hooyo u ahoo, xaalkeedu iska dee xaalka oo Muqdisho Ilaahay xaalkiisa ogey, ma fahamta? Qof markuu iska dhalinyaro yahay, haddana hooyo yahay oo mas-uuliyad saaran tahay, ma fahmaysaa? Bilidhaani ma maqlayso? Horta ayaantii kow soo gabadhan kuguma soo gelin.
Fiidiyowga oo Maxkamadda Gurceel u dir, maxkamadda sii layga badan yahay iyo sida layskugu kay tegaayo.
Fuusta.
Waxaa usoo orday ah aniga dhiigga u qaadi waayaa waxay tahay dee biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku qaadaan, warqadaha amaa laguu bedelayaa isdhahay, wax kale ani uma soo cararin.
Horta Guriceelow, waxaa jirta anigu horta maadaamaan ahay
Maahiraa usoo diray Maahirow.
Maadaamaan ahay afhayeenkii Ah, ii kaadi.
Waa la ii soo diray. Eedo waa la ii soo diray eedo.
Ah, intaa soo
Eedo xataa waa la ii soo diray.
Ani been ma aqaani.
Guriceelow, intaa soo saarayso horta.
Mideeda kale ani hooyo i dhashay, maxaa uga cararaa? Hooyaday aniga waaba i dhashaye, kuwaana aniga beri mustaqbal iga raba aa dhalay ay ag fadhiyaan.
Feere feere feere. Eedo wata eedo eedo.
Gurceelow.
Eedo wata eedo wataas.
See u inkiraa?
Wata eedo.
Maya, midka maxkamadda ha kuu soo diro. War midka maxkamadda ha laguu soo diro.
Waa hayaa midka maxkamaddana waa hayaa.
Anoo maanta hooyo ah Reeray dhaleen inaa maxkamad lay saaro, magaaladii aniga aa ku dhashtay layga soo cararsiiyey, inta lay keeno oo ciyaalkayga ku waxbarasho beeleen oo ilaa hadda ay daba taagan yihiin, i waaleen, nafta iga qaadeen oo timaha iska xiiray. Ilaahay ha iga qabta Soomaaliya, faataxa ii mara.
Wataa.
Wallaahi bilaahi way iwaaleen.
Qoor Qoor lambarkaada dahay waa kuu soo diraa maxkamadda.
Dhegeyso, dhegeyso Guriceelow.
Gurceelow, Gurceelow, ii soo dir Kowdhe, may maqlaysaa?
Guriceelow, Guriceelow, dhegeyso.
Sawirkeeda soo saar.
Inaad halkan halkan arrin baan ka jeedinay.
Maamada kale sawirkeeda soo saar.
Geeyoy, muudgal, muudgal, inaad geeyo dhegeysta.
Dee waana halkan
War muudgala, war muudgala.
Soo dir.
Alaqow, alaqow, muudi gala hal mar, muudi gala, arrin baan soo jeedinay.
Alaqa Muud galano.
Dhegeysta, islaanta dhashay gabadhan ee hadda halka saarnayd, waay ay Canada u joogtaa gabadheedii saa u dhibaataysan? Sababtay usoo duuli la'dahay gabadheeda intay ugu timaado ugu tashan la'dahay maxay tahay? Way gabadheeda kiiskeeda 3 sano uu dhex wareegaya TikTok.
Anaa kuu sheegay.
Waxaan leeyahay islaantaa waxaan leeyahay gabadhaada u tasho, diyaarad soo raac, Canada ha dhex fadhiine, u tag gabadhaada oo u tasho hadday runkaa tahay weeye. Haddii kale hana wareerinin. Xaqiiqadu taa weeye. Maxaa Canada ku dhigay gabadhaadii oo saa u rafaadsanoo ka dhex ooyeysa TikTok? That's the fact. Inaadeer been yaa la iskula meeraysanin. Waa hadday hooyo runa tahay, ha ka soo duusho Canada, ha tagto gabadheeda, ha u tagto, ha la qaybsato dhibta, ha u tashato, dadkeedii ha ku xidho, meel ha geyso. See gabadheeda 4 sano uga dhex ooyeysaa TikTok? Waree, khiyaaliga nagala taga niyo, khiyaaliga nagala taga.
Wallaahi niyow, dhibaata meesha ka taagan. Dee maamada
Isticmaalooyo TikTok.
Garowa Habaryarihii hooyadaa la dhashteen soo joogaan majarteenka ahaayeen.
Aniga dhanba Waxaa imid 2025 aa imid TikTok. Sheekadan intay socoto waa one year. Video ugu horreeyay aa soo post gareeyay oo aniga ilmahayga waa arki kartiin taariikhda aniga aa markaas TikTok bilaabo. Sheekadan 2 sano iyo 3 sano mar socoto, waa one year. 2025 aa imid, waa 2026. Anoo dhan sanadaa joogaa TikTok. Ma jooga aniga TikTok 2 sano iyo 3 sano.
War waa been.
Waa ku noqon kartiin profile-kayga.
Inaadan Cabditaajir qolkiisa markaa isugu imanaynay 24 ay ahayd, 24 bay ahayd, maahayn 25.
Soo eega.
Marka qolka Cabditaajir isugu imanaynay.
Ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn.
Way ii duuban tahay
Warxaano ma ahayn.
Wallaahi ma ahayn.
inaadeer, way ii duuban tahay wallaahi. 24 ay ahayd wallaahi.
Ee 24 anaa
Ismasaxday oo Madiindhaanay may maqashaa abaa? Dhib badan baa ku haysta horta, laakiin 2024 baa qolka Daahir kow timaadeen.
Haddaan tagayaa.
Hal mar, hal mar isiiyo imaaryaalow. Horta anu maadaama ahay afhayeenkii shacabka hoos fadhiya ee aan hadli karaynin oo committee ku hadlaya, wax badan baa inaan meeshan qaldan. Inaan dhalada muudgal. Waxaa khaldan dhalada inaan muudgal, bal inaan dhalada muudgeli. Waxaa jirta dhalada inaan muudgal. Hadda gabadhaan muudgeliya, meel buuqay joogtaa. Haa niyo, waxaa jirta horta dee gabadhan hooyadeed hadda meeshay soo ayaa wax tiraahdaa hooyadeed baa gabadhii hadda meeshan ka degtay si bilaa dareena oo bilaa hooyinimaa bay u degtay. Inay hooyo bal ila soo hadal ama waan soo wacaynaa, hooyo meesha iskaga deg xataa may odhanin. Gabadhii kalena teleefon bay naga soo wacda, waxay tiri gabadha anaa dhalay. Labadooduba intaasay kaga baxeen. Gabadhani hadda iyadaa hooyaa, sabab horta la iskugu qabsadaan maba garanayo. Iyada lafteedu waa hooyo, iyadaa hadda geed meed taagana oo dhashay ilmaha oo hooyanimada waa kuway sheeganaysa leedahay hooyadii wey. Iyadu lafteeda hooyaa inaad arag oo maanta dee waxa wey gabadh yaroo lacag iyo dhaqaalo laga keenayo laleeyahay waa lasoo doonay ma aha. Baryow marka in dadka awaashaan ma ahayd Maryaalow. Gabadha labada maamo tii dhashay caddayntu waxay ku soo baxaysaa waa DNA, sababta baashan shaki weyn baa ku jira adeer. DNA waa in gabadha la saaro.
Calaqow, Idris Bebo hooyadiina waa maqasha dhulbaantada, tii Isaaqana waa maqashaa wararteedii. Go'aan maxay kula tahay marka? Ku soco marka garaad.
Wallaahi bilaa gabadhan waa la waala walaa annagaaba waa la rabnaba. Waxaa u malaynaya qof intaas la daba taagan yahay.
Maya,
Gabadhan
halka su'aalaan wata waxay tahay, hadda gabadha dhaqaala maan ka caawinaa?
Inaad Idris Bebo, gabadha waxay joogtaa Garowe, ilmihii Garowe ula carartay. Xamar markii lagu soo laabanayo waa ogtaa dhulka hoose markii hore martay. Diyaaradda markii lagu soo laabanayo